Waxo kale oo degdeg ah, ciidanka uu hormuudka u ahaa xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale ciidamo la sheegay in ay hogaaminayaan madaxweynihii toddobaad ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ayaa si wada jira hadda isugu biiray. Dagaalkan faraha ayuu ka baxay. Villa Soomaaliya ayaa qudheeda waxay diyaarinaysaa kaarto kale oo cusub si ay dagaalkan uga lag baxdo. Waxaa la sheegay in sida aad maqlaysaan ciidamo gurmad ah oo ka tirsan beesha Mursade ay soo dhaqaaqeen, sidoo kale ciidamo taageeraya madaxweynihii toddobaad ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ay haddaba ku sugan yihiin isgoyska Miranaayo. Boqolaal iyo boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku biiray garabka madaxweynihii toddobaad ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Dabcan nooma suuragalaysa inaan qaybta sare aadno, sababtoo ah dagaalka waa uu sii cuslaaday, xaalkana saacadba saacadda xigta ama daqiiqad kastaahi waa sii kululaanaya. Dagaalkii saqdii dhexe xalay bilaabmay ilaa hadda oo ay saacaddu ay marayso 2 saac oo subaxnimo ama 2 saac iyo 45 daqiiqo, dagaalka ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta badan dagaalku wuxuu ku fiday wadada dheer ee xiriirisa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan halka la yiraahdo Maka Almukarama. Dagaalka faraha ayuu ka baxay. Waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Tusaale ahaan waxaa la adeegsanayaa hubka lagu xiro gaadiidka dagaalka, tusaale ahaan waa qoriga la yiraahdo zuuga iyo sidoo kale dhashiikayaal ayay ciidanka labada dhinac isticmaalayaan. Ciidamada mucaaradka qudhoodu waxay adeegsanayaan qoriga la yiraahdo RPG ama sevenka oo garabka laga rido, taasoo muujinaysa awoodda iyo baaxadda xoogaga mucaaradka Soomaaliya. Xoogaga mucaaradka waxay haystaan qaybo fara badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan degmada Howlwadaag qaybo fara badan ayay gacanta ku dhigeen. Hodan iska badaa, waxaa la sheegay inay xoogaga mucaaradka ay hareereeyeen oo ay haystaanba warta Siigaale ilaa sidoo kale dhabaha weyn ee xiriiriya labada laami ee u dhexeeya midka isgoyska Tarabuunka iyo sidoo kale laamigii ku teersanaa dhismihii carwadii hore ee qaranka. Waxaa sidoo kale macluumaadka ay muujinayaan in isgoyska Dabka qudhiisaba warbixintii tan ka horreysay aan ku shaacin in dagaalku uu cuslaaday. Waxaana aad u adag in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ama dowladdii xilligeed uu dhacay ama taagta darneed ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaalka si toosa u galaan ama xitaa ay difaacdaan isgoyska halka la yiraahdo Dabka. Saldhiggii degmada Waaberi qudhiisa shaqadii ayuu gabay. Ciidamada mucaaradka ayaa qarka u saaran oo fooda u saaran. Waxaa la difaacayaa dhulka ku teersan guriga xildhibaan Jacfar, halkaas oo ay joogeen ama ay ku sugnaayeen ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ugaaska beesha, iyo sidoo kale waxaa ku sugan inta badan xubno labeen oo ah mucaaradka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur qudhiisa wuxuu sheegay inuu dagaalka ay ku biireen ciidamo isaga garabkiisa ka socda. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo xalaba dhaartay kuna hanjabay in qarannimada Soomaaliya difaaceeda uu kaalin mugla ku leeyahay ayaa hadda ciidankiisa waxaa la sheegay inay gebi ahaanba si rasmi ah ula wareegeen guud ahaan dhulka ku teedsan isgoyska xasaasiga ee Miranayo. Haddaba Generaal Odowaa Yuusuf Raage horey warbixintii ka horreysay waxaan ku caddeynay inuu usoo ruqaansaday dhinaca Taalada Darjirka Daahsoon, halkaasoo noqon doonta meesha ugu dambeysa ee marka gacanta lagu dhigo loo tallaabi doono Villa Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedku uu ka idlaaday xaaladda ayaa ku cadiban. Waxaana isku dayi doonaa inaan xogo dheeraad ah iyo macluumaad aanu ka helno dagaalka, taasoo haddaba ay noo saamaxaynin inaan tagno goobta colaadda ay ka socoto. Tusaale ahaan warfideenka keliya waxaa la ogolyahay inay ka warramaan ama ay kasoo hadlaan goobaha ay ku sugan yihiin madaxda, tusaale ahaan iyo dhismayaasha gaarka ah oo ku teersan degmada Howlwadaag, sidoo kale degmada Hodan, laakiin looma tallaabi karo meelaha xasaasiga ah. Waxaana dhici karta in rasaasta qaar ay haleesho dadka isaga tallaabaya isgoosyada, tusaale ahaan isgooska Dabka ilaa sidoo kale isgoyska Bakaaraha. Kan isaga Howlwadaagna waaba faraha ayuu ka baxay oo xoogaga mucaaradka ayaa la wareegay oo gacanta ku haya. Dagaalkan qaraar ayaa bilaabmay xalay fiidnimadii, waxaana fooda la isku daray inta badan meelo istaraatiiji oo muhiim ah. Xoogaga mucaaradku waxay la wareegeen dhul la sheegay inuu horey u joogeen ama ay gacanta ugu hayeen ciidamo hormuud uu ahaa ama ka amar qaadanayay madaxweynaha muddaxileedka sharciga ah uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. La soco macluumaad kale oo xasaasi ah. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo.